Wafdi ballaaran oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Wafdigani markii ay soo gaadheen degmada Dila ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo si diiran ugu soo dhoweeyey isla degmada Dila. Waxaana halkaasi kala hadlay wafdiga Suldaan Nuurdheere oo ka mida salaadiinta gobolka Awdal, meerka degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii xisbiga oo aanu musharaxii madaxweynaha. Ha loo saxbiyo horta. Madaxweyne iyo guddoomiye, sidaad arkaysaan shacbiga reer Dilaad waxay ilaa xalay ilaa maanta u taagan yihiin jacaylka iyo heellanaanta ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waana shucuurtoodaanaad ka arkaysaan.
Waan idin soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku muna iyo madaxweynaha ku-xigee mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Annaga maanta inaad halkan noogu timaadaan farxad bay noo tahay, farxad bay noo tahay, waana naga arkaysa, waana naga garanaysiin.
Anigoo badhasaabkii ah waxaan ballan qaadnay in mashaariicdu ay sidii loogu talagalay u socoto, waddada uu ka hadlayey suldaanku iyo wixii la mida.
Aad baan idin salaamanaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad u soo dhowayseen wafdigan, ee aad u qiimayseen, waana mid caadaynoo ahaan jirtay. Waxaa maanta halkan aan iskugu nimid oo wafdigu u socdaa waxa weeye waa diiwaangelin, in dadka la wacyigeliyo oo dadku u qaato kaadhka diiwaangelinta, kaadhka muwaadinka ah iyo kaadhka codbixinta labadaba uu qaato.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Dila guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad maanta idinkaga mahadnaqaynaa, anoo ka wakiilaa wafdiga, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta ka duwan soo dhoweymaha qaarkood ee ka muuqato kalgacalka, weliba sii gaara, sii gaara, sii gaara, meel fog ka soo go'ay kalgacal qura moo ahayne, ee dhallinyarada iyo carruurta iyo odayga iyo waayeelka iyo ragga iyo dumarkaba farxadda wejigooda ka muuqatiyo say noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaynu maanta u soconnaa oo socodkaygu yahay, waxay ka bilaabmi doontaa gobolkii Awdal oo Awdal iyo Salal laysku yidhaahdo. Diiwaangelintii codbixiyaashu waxay noo bilaabaysaa Sabtida oo bishu 13 tahay. Waxaan maanta idinku soconnaa oon idinku aan leenahay, idinku dhiiri gelinaynaa in nin walba xaqiisa dastuuriga ah siduu u fushan lahaa eed u qaadan lahaydeen kaarhka codbixiyaha ood u diyaargarowdaan idinkoo dhan walba ee nabadgelyada ilaalinaya, sharafta iyo karaamada ilaalinaya, inaad u diyaargarowdaan baan idinku soconnaa. Tacsidana sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaan maanta waxaa la sheegayaa oo maanta la aasayaa Mustafa Ciise. Waxaan u tacsiyanayaa dhammaan qoyskiisii, degaankiisii reer Dilo ka maaragtay ka mid ahaa iyo qoyskiisiiba. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteedba sabiya baan naga siiyo.
Intaasi kadib wafdigani ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Gorayo Cawl oo ka tirsan degmada Boorama, iyadoo halkaasi aad ku arkaysay dadweyne aad u tiro badan, islamarkaasina sita calanka astaanta u ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka astaanta u ah xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyadoo sidoo kalena aad arkaysay gaadiid aad u tiro badan oo ay saaran yihiin dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo kor u hayay sawirka musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isla wakhti xaadirkanina ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyaddani Somaliland. Waxaanay wafdigani ku soo biyo shubteen khayriyada magaalada Boorama, iyagoo halkaasi kala hadlay dadweyne aad u tiro badan oo ku sugayey.
Waxaa sharaf noo ah, madaxweyne iyo guddoomiye, inaad timaadaan degmadiinnii.
Waan igu soo dhowaynaynaa.
Waxaan runtii dadweynaha reer Boorame halkan uga mahadnaqaynaa.
Waxaanu aad uga mahadnaqnaa gobolka Awdal sida uu canay noo soo dhaweeyey, maadaanu gobolka nimid oo loo socdo diiwaangelintii. Diiwaangelintuna dee waxay furo u tahay doorashadii.
Halkaan u sheegaynaa ummadda reer Awdal aan ognahay inaan ognahay abaara baahsanay ka jiraan gobollada galbeedka, taanaan baaq caalamiga ka jeedinay, dowladduna ay u sara joogsatay iyadoo beesha caalamkana u qayshatay inay ummaddeedii maaragtay waxhaysatee ganacsatada iyo dowladda gacmaha la isqabsado. Inaan waxaan u diyaar nahay wiilka soo socda laga soo bilaabo, waxaan u diyaar nahay inaan oo gurmad deg dega la qaadayaa oo dalkaan la geliyo heegan in loo soo la bilaabo.
Axmed Cabdilaahi Dabshiid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.